Jooga BBS koraa saaranahay. BBS safe ku ahaan. BBS intay ugu yimaadaan uma malaynaya inay kala bixi karaan, maxaa yeele wejigaa u duubnaa, afka u duubnaa, qoryana way wateen dadkana.
Wallaahi Kenya isbeddelaa ku socdo. Team Gaazow godkooda biyo yar ma ahan, biyo weyn.
Raggii tiimkaasow ahaa oo sidii bisad ugaarsanayso jiir camal saas sariiraha hoostooda looga baarayo, magacii tiimkaasoo lagu faanaya waa laga cararaya. Hadda mid walba wuxuu leeyahay kama tirsani, ma ihi, ma ahaan jirin. Waxaa la keenay taliyaal sarsare oo halis ah.
Eastleigh residents are raising an alarm regarding a group identified as Team Kazo that
Soo dhawaada. Ugu horreynba muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta ku matiin labada qodob waxaa ka soo dhaca. Qodobka hore waa arrin tiimkaasow, qodobka dambena waa sheekooyinkii Libiya, qiso kaloo xanuun badan si tahriibka ummadda ugu waaniyo. Isbuucii afar jeer ka hadlaa sheekooyinkii Libiya. Qisada wiilkaana maanta noo haya, gadaal noo mariya. Aan ka hadalno tiimkaasow. Tiimkaasow magaalada Nairobi laga dhameeyey. Hadda Nairobi waa safe. Ugu yaraan xabsi waxaa ku jiraan 20 xubnood oo ka tirsan tiimkaasow, oo ugu weyn yahay ninkan lagu magacaabo Farxaan Bareejo, kaas oo hogaaminaya markii horeba. Ninkaas sidii loo xiray waxaa fududaatay gruubkan in laga adkaado, in lasoo afjaro, in la xiro. Hadda waa kana yarkan uu maalmaha dhan booteynaya isagoo cabsanaya oo waa lisoo weeraray, meel buu ku dhuumanaya, mall ku jiraa, fiir.
BBS aa jooga, BBS koraa saaranahay. BBS safe ku ahaan. BBS intay ugu yimaadaan uma malaynaya inay kala bixi karaan, maxaa yeele wejigaa u duubnaa, afka u duubnaa, qoryana way wateen, dadkana way iska qarinayeen. U malaymaya BBS intay ii soo galaan inay BBS igala bixi karaan, laakiin dad waxaa waaye targetkooda qof walbo oo dhallinyarada ay raadinayaan u xisaabsan waaye. Aniga waqti maanta maalinteedii ahayd, maanta in lay qabto maalinteedii ahayd, ma fahantay? Aniga waxba exactly. Fiiri, targetkaygaan idiin sheegayaa. Aniga shaqada markaan ka soo baxo hal wadda bisaan ka baxaa, waddo kale kama baxo. Shaqada markaan gymka ka soo baxo oo habeenkii 7 saac la gaaro, hal meel bisaan ka baxaa. Waddada hadda idin tusinaya bisaana ka baxaa. Already waddadeeda waaba la ogaaba. Missionka already mar horaa liisii degay. Waxaa la Makaveli meesha lagu qaban karo waddadan bisle waa, waddo kale ma yaqaano. Halkan wadda bisoo maraa, laakiin haddaan maanta waddo kale mari lahaa layma qaban lahayn, waxaana ma arki lahayn. Laakiin hal waddaa laygu yaqaanaa, targetka hal meelaa layga dhigta, ma fahanteen? Because BBS ka shaqeeya, ani gym aan ka shaqeeya. Haddii lii baahan yahay gymka direct liigu imaan lahaa, gymka laiga kaxaysan lahaa haddii lii baahan yahay direct. Laakiin gymka ma imaan karaan, sharciga ku imaadaanna ma haystaan. Marka waddada keliya lagu qaban lahaa waxay ahayd waddada markaan gymka ka soo baxo BBS, waddada oo Muratinia Road, waddada Muratinia Road in la ii istaago. Meeshaas bisaa maraa, meel kale ma mara aniga.
Haye, ma baaqno ha, maxaa cabsidan? Taraawiixa lagu jiraa, masaajidka ka soo carro, meel ku dhuumanaya. Yani haddaa ummadda dhibto, dadka dishid, maanta dhan kan dhac, kan dil, kan dhibaat u geyso, yani ma badbaadaysid. Yarkaan le maaha. Hadda heer waxay maraya ajaanibta ka hadasho, Kenyaankiya ka buuqaya. Fiir meesha Kenyaantigii.
Eastleigh residents are raising an alarm regarding a group identified as Team Kazo that is allegedly harassing and extorting residents in the area. Now, wanasema just yesterday, an influential young man in the area was abducted, SA'd, and all this was done while he was being recorded. Now, wanasema as it is, they do not feel safe and the government needs to do something about this upcoming.
Waa kaasa heerkaasay maraya. Marka hadda waa laga raystay ninkii Farxaan Bareeja fududeeyey. Farxaan Bareejana ilaa hadda waxaa lagu haysto maxkamadda uu sugayo waa hadalkan. Hadalkan dartiisa uu xiran yahay Farxaan Bareejo.
Toore iyo baangad midnaba idinkoo qaadana, qofka waad qabanaysaan, jihaadaad kaga dhumanaysaan ilaa knock outka. Qofka waad cadaabaysaan baad yidhi. War hadduu dhimanaya uu feer uu ku dhinta, ha dhintaniyo, magta waan bixinaynaa. Fahamsa? Waxa u joojinaysaa ma jirto. Qofkaa qabataan oo idin dulmiya oo culimadiina.
Wax kale uma xiran ninkan, hadda halkaas uu xiran yahay. Yacni ayadoo social media jirto oo waxa walba recording lagu sameeyo oo meel lasoo fadhiisanaa, qofku waa qabanayseen, jihada ka dhuminayseen. Xaaladooda marka waa bariga dhexe. Intaa daawan ka hor qisada arrinta tahriibka Libiya ayaa idinla wadaagi jiray. Bal marka hore muuqaal 6 daqiiqa oo Shariif Axmed uu ka diyaariyey tiimkaasi oo xaaladooda waa isku soo laabanayna in la daawada bal.
Wallaahi Kenya isbeddelaa ku socdo. Team Gaazow godkooda biyo yar ma ahan, biyo weyn u soo galay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Waxaan rabaa inaan faahfaahiyo isbeddelka ciidanka caasimadda Nairobi regionkeedii. Isbeddel weyn oo ka dhacay qaybta CID da. Ninkaana loo dhiibay, ninkaa madaxweyne Ruto isku jufan yihiin. Bishii shanaada loo dhiibay, mataqaanaa, oo hadda maanta 15 sii galayso. Ninkaa loo dhiibay 3 maalin asoo xilka hayo. Waa ninka Cabdi Caydiid soo qabtay ninkan waaye. Mataqaanaa, madaxweyne Ruto u diray ninkan. Siyaasiyiin badan oo mucaarada maalgelinayo doorashada oo ninkaan soo qabqabanaa.
Waa idin faahi doonaa ninkan qaybta uu qaabilsan, waa idin faahi doonaa. Ninkaan loo dhiibay, ninkaan magaciisa waxaa lahaa Daniel Nkatha lahaa. Ninkan dhinacan coastiga laga soo bedelay, Mombasa korkeeda ninkan laga soo bedelay, haddaa loo dhiibay, waana howl aad iyo aad u weyn waaya. Taqaanaa nimankan Team Kazoga ninka soo qabanayana asaga waaye. Taqaanaa ninkan dhexda ku jira waa nin Soomaali waaye, magaciisa waxaa lahaa Ciise Maxamuud. Taqaanaa Ciise Maxamuud alla magaciisa, waa nin Soomaali reer Wajeer waaye. Taqaanaa Soomaali wuxuu ka yahay Dagoodi, Dagoodi wuxuu ka yahay Jufal Lahi Fay uu ka yahay. Asagana waa nin sarkaal oo cornel ah oo jaamacad uga soo baxay, intaas soo shaqaynayay qaybta anti terrorka oo CID do ninkan dhinacaas ka qaabilsanaa, dhinacaas Wajeer. Hadda laakiin waxaa laga dhigay taliyaha guud ee booliska gobolka Nairobi, macnaha gobolka regionka Nairobi, macnaha caasimadiisa ninkan hadda laga dhigay. Jago weyn hadda loo magacaabay. 3 maalin kale, 3 maalin kahor asagana loo magacaabay. Odaygaas xilkas hayay oo 2022 la magacaabay waa laga bedelay. Odaygan waxaa la geeyey mataqaanaa dhinacan western regionka la geeyey oo ah xuduudka Kenya iyo mataqaanaa iyo Uganda. Macnaha waxa waaye saddexda nin waa saddexda nin uu ku tashanayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto doorashada socoto. Taas ma fahanteen? Caasimadana wuxuu keensaday laba nin oo miisaan leh, macnaha aad aad u kalsoon yahay u keensaday. Waa sababta keentay marka kii hore ninkaan bedelin howsha asaa bilaabo oo 3 wiig kahor howsha asaa sii bilaabo oo nimankaan Team Kazoga waxaan tuugada islina laga baabi'inaya ninkaasaa sii bilaabo. Ninkaas hadda waxaa loo bedelay dhinacan coastiga loo bedelay, maxaa yeelay tuug kale xagga joogto oo asagana shaqa ka qabanayo dhinacan Mombasa iyo Malindi iyo macnaha waxaan dhan doorashada isku diyaarinaya. Ninkan Daniel madaxweynaha isku jufa yihiin, waxa waaye mataqaanaa jufada waxa waaye madaxweynaha mataqaanaa ninkan isxigaan oo hoos isleeyihiin, mataqaanaa ninkan jufadiisa kala jin alla jufada madaxweynaha ciddaasoo ninkan kasoo jeedaa. Waxa waaye nin waxa waaye aad iyo aad asaga usoo waxa waaye aad iyo aad waxa waaye usoo shaqeeyo, cornel weyn waaye. Hadda asaa loo magacaabay. Cabdi Ceydiid ninkaana loo diray, ninkaana soo qabtay. Ninkan waxay faanaa marka hadda marka CID da dadku caadi u yaqaanaan, laakiin maxay qabtaan? CID da waa sida FBI da Mareykanka kale waay. Wax alla wixii arrimaha gudaha ma arkino, musuq maasuq iyo lacag isdabamarinta iyo lacagahan faalsada iyo mataqaanaa waxa qalqalgelinta amniga dalka iyo dadka masaakiinta, waxa waaye sida Team Kazoga ay sameynayaan, dadka cashuurta laga qaado, macnaa intay guryaha ugu tagaan dhahayan waa ku dilaynaa, baadkeena baad xoog looga qaado iyo gabdhaha la kufsanayo haddii canshuur bixi waayo dukaamadooda lagu handadayo, gabdhaha ogaadin iyo gabdhaha qabiilada kale iyo waxaasoo dhan uu ninkan qaabilsan yahay. Macnaha gobolkan, macnaha Nairobi aniga loo soo magacaabay. CID da guud oo qaranka dalka guudna waxaa ahay nin Soomaali ahaayo oo Dagoodi la dhahay, waa taqaaniin, madax xirka Maxamed Amiin, nin aad aad u culus oo legend asagana. Taqaanaa qaybta arrimaha dibadda, sirdoonka qaranka, qaybta arrimaha dibadda iyo ciidanka oo dhan, waddanka oo dhanne waxaa ahaayo nin la dhahayo mataqaanaa Nuurudiin Xaaji oo nin Ogaadeyna. Marka waxa waaye Soomaaliya macal Ogaadeen macal Dagoodiyaha waxay awood waxaa gacanta loo geliyay waddanka dhan, macnaha qaranka dalka, xagga ciidanka, wax dhan ayaa gacanta loo geliyay. Saas fahma. Marka Ogaadeenka sharafta iyo qadarinta leh raalli waay in Team Kazoga la cirib tiro, Team Kazoga in la baabi'iyo, maxaa yeelay tuug tuug dhalay oo masaakiinta xoolahooda banaysanayo oo mataqaanaa aan dowlad u shaqaynaynin oo sarkaal ahayn oo dalka cashuur aan soo gelinayn, nin maskiina ama gabar maskiina oo wadan ama qof marti waddanka ku joogo oo ciyaalkan tagtooleyda ah in cashuur oo macnaha lacag baad ka qaadanayo, waa nin tuug waa, waan la soo qabanaa. Waa sababta keentay hadda marka ninka in shaqada oo asaga meesha ka sii wado. Waxa waaye Soomaalida laba u badan yihiin. Marka waxa waaye oo macnaha CID da waxa waaye sideed qaybood waay. Waxa waaye dalka gudihiisa, macnaha dambi baaryaha dalka gudihiisa waay, macnaha wax wixii dambi crime ka dhac dalka markino iyo isdabamarinta iyo anti-terrorism dhan ay qaabilsan yihiin. Sideed waxa waa qaybood waay. Labada qayb ugu muhiimsan waxa waaye oo Nairobi hadda ka socdo oo shaqa laga qabanayo oo Team Kazow loo soo qabanayo waxa waaye number one anti terror waxa waaye oo iyo anti money laundering, macnaha lacagtan oo waxa waaye mashruuca nin ganacsiga mashruuc wuxuu soo qaadanaa mataqaanaa 2 milyan ama 3 milyan oo mataqaanaa oo mashruuc eh. Mashruucaasna waxa waaye waxaa 10 milyan waay ka soo qaad, 2 milyan oo ku sameynaa meesha maxaa ka soo baxay? 8 milyan, 8 milyan jaabku gashana. Macnaha waxa waaye money laundering bay ka mid tahay. Waa waxa hadda la raba in loo cuskado mataqaanaa Cabdi Ceydiidka waa oo beena in liska hayaa la rabaa inta doorashada ka dhamaanaysa Cabdi Ceydiid in la hayaa la rabaa. Waa sheekada saas waay. Marka ninkan horta howshiisa intaas waaye. Team Kazogana waxa loo ciribtirayna saas waay, waa confirm 100% waay. Qof kasto qabiilka rabtu dhalo, waxaa rabta noqo, haddaad nin Team Kazow oo tuuga oo dhiiga caba haddaad isku soo sawirto muuqaal TikTok la soo duubto, waa lagu soo qabanaa. Haddaan kuu sheegaa, wallahi bila lagu soo qabanaa. Anaa hadda kuu sheegaya, ana qofkaan sheega waa lasoo qabanaa, waa ogtiin, waa lagu soo qabanaa. Haddaba nin nadiifaa tahay, Nairobi aad degan tahay, nin xoogiisa shaqaystaa tahay, nin tiimkaasu waa buuxaan, tiimkaasoo sharafle waa buuxaan, Xooliyaan iyo Maxamed Subeerka waa buuxaan oo nadiif ah oo wax bartay oo maanta dhigkooda canshuurtooda cunayo, baawuro wataa jiro. Kuwaas isku soo sawir haddaa rabto, kuwaas muuqaal cid ku rabto male. Laakiin nin tuug tuug dhalaa oo dhiigi cab oo qof dilay iyo nin gabdho iyo wiilal iyo dad masaakiina Soomaaliya baad ka qaadanayo oo tuuga oo dowladda raadsanayso oo listiga u qoran yahay, haddaad muuqaal la soo duubto TikToka, Waa ku lagu soo qabana, wallahi bilow lagu soo qabana. Anaa hadda ku sheega, wallahi isbedelkaas ku socdo Nairobi. Waxaa laga dhigaa qof walba oo muwaadina Nairobi u dhasha, qabiilkooda ha u dhasho, inuu si xor sharaf leh inuu ku mari karo magaalada. Labadaa ninaa lasoo magacaabay. Ninna waxaa lasoo magacaabay 5ta bishii, ninkaana waxaa lasoo magacaabay 3 maalin kora lasoo magacaabay. Waxa waaye ninkaana Ciise, ninkaana Daniel lahaa. Marka waxa waaye hooshaasaa Nairobi ka socoto. Odigan dhinacan waxaa loo bedelay, koraa loo bedelay oo dhinacan Kenya, Uganda isku soo duub. Walaalayaal, Nairobi wixii ka dhaco, tuugada tiimkaasoog ciribtirkooda, wax alla wixii war oo dhan, siyaasadda Kenya oo dhan Shariif ay u imaanaysay. Maxaa markhaati ah? Tanaa markhaati ah.
Yacni xaaladooda waa kaasaa. Marka yacni xaaladooda tiibkaasoo inta ka dhac war fiiri, weligaa ummadda ha dhibaateen. Halkaas ugu baxaynaa. Bal qaybta labaad, qisooyinkii Libiya, si ummadda Soomaaliyeed aa u tusiyo tahriibka khasaarihiisa ee ugu degdegay. Ila daawada baryarkan qisa ku dhacday oo aad iyo aad u dheer. Markaa dhamaysatiin, qaybta kuma labada qodob wax ka dhaha.
Magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdiraxmaan Maxamed oo ku dhashay tuulo la yidhaahdo Marmeedh oo gobolka Nogob ku taala.
Maxamed, waxaa ka mid tahay dadka maray dhibaatooyinka tahriibka, Libiya tagtay ilaa aad ka soo noqotay adigoo garbaha lagu hayo, marka ay ku wadnaado lugahaaga ku soconaya ayaa tagtay oo halkaas ka tagtay. Bal intiinu tahriibkii dhibaatadiisii aaday si guud, bal naftaada bar. Maxamed Deeq baa tahay, Galbeed baad ku dhalatay, Nogob, dugsiga halkaasaynu ka gaarnay, iskuulka iyo noloshii guudba.
Anaa dugsi sare waan dhameeyey, jaamacaddana waan bilaabay. Jaamacadda Jigjiga University waan bilaabay. Waxaan waday muddo hal sano iyo waxa iyo badh meelahaasa.
Waa Jigjiga University?
Haa. Anoo jaamacadda waday ugu dhashay marka.
Fikradda tahriib. Bal noo warramo fikirka tahriibka sidee ku yimid?
Fikirka tahriibka horta mataqaantaa, tahriibta anu waxa dhan inta badan ciqaabaha meesha ka jirta iyo waxa waan la socon jiray, ma fahanti? Marka mataqaantaa muddadii dambe yaa waxaa dhacday ragaan asxaab nahay inay mataqaantaa si dhib yar ay ku dhadhaafaan, ma fahanti? Ilaa saddex nin oo aan saaxiiba nahay iyo mid waliba muddadii kii ugu muddo badnaa ayuu ku jiray 6 bilood, ma fahanti?
Magafaha ku jiray?
Haa. Mataqaantaa marka mid dhalinyartaa ka mida oo aanu wada hadli jiray oo jooga Holland, mataqaantaa yaa maalin maalmaha ka mida yuu kool naga soo wacay aniga nin kaleeto aan saaxiibano, ninkaan israaci doonaa.
Oo labadii hore Afdheer ah?
Haa.
Waa garta.
Isku wada meel baan ilaa dugsiga qur-aankaanu isku meel yaanu ku barnay wax anagu.
Ciyaal xaafada hore.
Haa. Marka wuxuu nagu yiri, mataqaantaa, waddankii ka warrama, anagu micnaha waxaa qurba joog baan ka nahay. Ma fahanti? Waa muddada uu saana dhahayo iyo muddada uu baxay waa muddo duduub 4 bilood ah.
Maalintuu ilaa Afdheer nagaaga tegay ilaa maalintuu Yurub nagaala soo hadlay qurba joog isagoo
Waa isku 4 bilood meelaha.
Waa garta.
Ma fahanti?
Wahiyay kacdeen marka.
Markaasaa mataqaantaa bay naga soo go'day inaanu 2 bilood aanu kaga soo hadalno.
Waa garta.
Ma fahanti?
Waa.
Marka aniga ninkii dhalinyarada saaxiibahayn maalinkaas ninkaas oo hadalkan dhahaya waanu ku yar wada hadalay. Muddo kadib yaa anoo guriga jiifa oo camal la'aana oo jaamacadda intaan fasax gallay oo reerihii ku noqday, gobolka Afdheer tegey oo Jiga ka tegey oo gurigii hooyo jiifa, yaa si kaftanaan ugu idhi, mataqaantaa, niyo waddadii dheereed ma maraa?
Darkii kalaa ku tiri?
Haa. Ninka kaleeta saaxiibahanayna laba jeer horaa la soo celiyey.
Waa garta. Oo xagee laga soo celiyey?
Mar Addis Ababa laga soo celiyey, marra Gondar baa laga soo celiyey. Marka Labadaa jeeree horeba walaalkii yaa Addis Ababa ka shaqayn jiray.
Amxaarada.
Marka walaalkiisi Addis Ababa ka shaqayn jiray wuxuu nala joogaa gobolka Afdheer.
Waa
Ma fahanti? Marka waxaan ku iri waa iga dhab, markaa dhab baaba waa iga dhab.
Marka adiguna kaftan baad ku sheekaysanaysa, adigu kula sheekaysanaysa?
Si kaftana ani markii hore iga ahay. Intanoo ilaa hadda waan ku eegayaa uun. Wuxuu igu yiri marka, mataqaantaa, warniyo berri yaa aabbahay baa waxaan ku iri lottery baan kasoo buuxinayaa meel la dhaho Gindhir. Marka annagu meesha aan joognay oo bilaa khad, oo khad fiican ma laha.
Marka magaalada joogtaa?
Marka Gindhir meel la dhaho deegaanka Oromada ka tirsan yaa waxay noo jirtaa meelaha 70 kilomitr oo wax yar macnaha gawaaridu kala socdaan.
Marka aabbay waxaan ku lottery baan soo buuxinayaa oon Gindhir ka soo buuxinayaa lacag 3000. Marka aabbay waxaan ku lottery baan soo buuxinayaa oon Gindhir ka soo buuxinayaa lacag 3000 oo riyaala buu siinayaa Etoobiyaan, lacagta Itoobiyaanka.
Lacag 3000 waa ilaa dollaraan maxay noqonaysaa?
Dollar ahaan waxay noqonaysaa waqtigaa $30 bay ahayd.
Waqtigaas?
Waxay ahayd $30 bay ahayd.
30. Hadda laakiin 20 meelahaas maraysaa.
Kunka Riyaal.
15, 20 meelahaas wey.
May, waa 15 meelahaas.
15 meelahaas.
Ma fahamti? Marka war anaa nooligeena inoo haye aanu Gundhir ku gaadhine, haddaynu Gundhir gaadhnana micnaa qoladii baan la hadlaynaaye.
Namare.
Waan soo wada baxnay, micnaa Gindhir baan imaadnay. Intaan horta Gindhir gaadhin yaan la hadlay nin aan taleefankiisa hayay muddadana oo qorsho igu dhacayna aan mataqaanta taleefankiisa intaan raadiyay soo helay.
Oo magafaa?
Haa.
Mukhalas ah.
Haa, waan wacay. Mataqaantaa niyow, aniga ninkaasa soo socona buu yiri. Niyow, ninkaa ma aaminaye, laba jeeroo horuu yaa intuu yidhi waa soconayaa yuu soo noqdee. Adi ma kaa go'anta? Adiga waan ku aqaanaay, waa hadal caddahay, ma soconaysaa? Oo haa, oo haa. Ma fahanti? Waan soo soconnay. Wuxuu yidhi marka niyow, mataqaantaa si aan idinku aamino jawiga degmada aad joogtaan ka soo baxa. Micnaha degmada markaa aan joogno waa deegaanka ka mid taho, waa kulushahay. Gindhirtuna waxaa lagu yaqaanaa caan ku tahay roob aad u badan iyo qabow.
Oromadu.
Marka Gindhir imaada, saad ku timaadaanba nooliga idinku raadsada. Gindhir dad soo gaadhaana idin soo wadaya oo roobka video call iga soo gala. Gindhir baan imaadnay, call baan ka wacnay, video baan ka soo wacnay, uu arkay. Warku waa cad yahay buu yidhi. Lacag buu noo soo diray 8000 oo riyaalaha.
Waa lacag badan. Waa $100 meelahaas.
Marka kan yarka waxaa laga sugayaa maalinkaas uu sii socday, amin gala baan baxnay, habeenkaa inuu ku dhaxo inta barqanimo oo sawirada loo tiriyo waxa buuxiyo, habeenka dambe uu yimaado halkan.
Magaalada markaa joogto.
Marka si macnaha si degdeg ah habeenkii halkii baan seexanay, salaadii subax baan kasii baxnay. Maalinkii oo dhan markaan soconay deegaanka Oromada dhex soconaa, moogta aad u weyn. Yaa waxaan tagnay meel la dhaho mataqaantaa Robey.
Maxaa la?
Waxaa la dhahaa Robey baa la dhahaa. Robey waa meesha mataqaantaa looga taliyo macnaha gobolkaas oo dhan oo Baala Robey baa la dhahayo.
Waa caasimadda Oromada.
Waa may, waa gobol, caasimad gobol.
Waa garta.
Gaalkacyo oo kale weeyaan.
Waa garta.
Yaa mataqaantaa waxaan tagnay Robey. Habeenkii baan Robey seexanay, haddana salaadii subax baan ka baxnay. Maalinkii oo dhan haddana markaan soconay baan tagnay Adama oo Naasireed baa la dhahaa, waa caasimadda Oromada. Caasimadda Oromada anagoo joogna yaa waxaan ugu yidhi halkiina jooga, anaa taxi idiin soo diray. Dee caasimadda Oromada iyo Addis Ababa way isgaadheen, waxba uma dhexeeya.
Waa garta.
Ma fahamtid? Saad guryaha magaaladan u dhex socoto unbaad Addis Ababa ku galaysaa.
Waa garta. Maana isku magaala hadda noqdeen.
Isku magaalo noqdeen. Marka taxi buu nooga soo diray Addis Ababa. Taxi baa yaa macnaha meesha noogu timaatay.
Naasireed bana ugu
Halkii baan ka soo baxnay, halkii baan ugu nimaadnay. Markaan saa ugu nimaadnayba wuuna sii wareejiyey, wuuna gatay. Macnaha mid kanaba wuxuu siistay macnaha markaas 30,000 oo Etoobiyaan oo waqtiga ahayd $300.
Magaas. Waa
In 60,000 buu qaatay. Nin kale nagu wareejiyo la dhaho Xamari oo reer Addis Ababa ah.
Waa garta. Waa Soomaali uun.
Waa Soomaali un. Marka Xamarigii habeenkii markaan Addis Ababa joognay, isla duhurkii, isla subaxii dambeba tigirkii diyaaradda idiin soo gooyey Marya buuna yidhi. Wuxuuna geeyey airportka. Airportka inta baxaysa unbaa gelaysa, saad garanayso. Kolkaan airportkii saa u gallay, annagoo aan gudaha gallay iyagii soo laabteen. Kolkaan airportkii saa u gallay, annagoo aan gudaha gallay iyagii soo laabteen, baa nin buuran annagoo Baxardaar loo mataqaantaa diyaaraddii Baxardaar u baxaysay caasimadda Axmaarada annagoo raadinayna, yaa nin buuran baa ani halkaa i qabtay. Anuu halkaa i qabto, magafe buu igu yidhi, magafe buu igu yidhi.
Waa garta.
Laba haweenaa la socda oo show ciyaalkoodii ay tahriibeen oo Soomaali ah. Haweenkii yara dhinacyaha ay qabteena, waa kii wiilkayaga gata, waa kii wiilkayaga gata, buuq. Ma fahamta?
Waa bilowgu halkaas buu ka bilowday.
Haa. Ninkiibaa kolka halkaa ay qabto, waa nin buuran ninka oo isdhahayninba ninka baa askari iyo wax. Waa sii wallaahi baa is yidhi, dadka sii wallaahidaa iskaga badan Addis Ababa moogta, dadka qurbaa ka yimaade. Halkaa markuu i qabtay anna kalarkaan qabtay. Wuxuu igu yidhi, niyow,
Soomaali waa marka isagu?
Waa Soomaali.
Waa.
Nimcaan baa la dhahaa.
Nimcaan baa la waa isbartay ba.
Waa isbaran doonaa.
Haye.
Wuu i qabtay, wuxuu yidhi: "Niyow, mataqaantaa mise rag Soomaali ah oo meel qariiba ku kulmay yaan u wada hadalnaa mise is jiidanaa? Maxaa tahay?" baan ku idhi. Adugu buug buu soo bixiyey, saa i tusay. Buuggan maba garanayaan ku idhi. Maxaa kaloo igu aaminaysaa buu yidhi, inaan askari ahay. Isagoo intaa ile baanu bannaanka usoo wada baxnay. Ninkii dadka baarayay yaa bastoolad siiyey. Marka airportkii internationalka ee Ethiopia nin bastoolad la soo galay.
Waa askari.
Nin kaftana maaha.
Waa sax, waa sargaal sare.
Aa, marka waan sheekaysan doonaa, madaxa dabagalka tahriibka ee deegaanka weeyaan.
Soomaalida.
Aa, ee deegaanka Soomaalida.
Marka adigu ma ka soo baxday?
Meesha Wuu naga soo saaray.
meeshii diyaaradda laga raacayay?
Isagaa mid magafaa la socda, dhinacna wuu ka shaqeeyaa, ma fahamti?
Dhinacnuu ka shaqeeyaa.
Dhinacna waa ka magafe, dhinacna waa ka mataqaantaa oo madaxa dabagalka tahriibka.
Waa garta.
Waan soo soconnay.
Magafaha dowladda.
Aa.
Waa garta.
Markaan mataqaantaa in fiican aan soo wada soconay una dadacaadeeyey hooyadii wase dhafoorkaas aad leedihiin, xaafadihiina ma $16,000 bay heli karaan, ma fahamti? Isagoo intaa ilabu kii soo wacay, kii anagana soo diray. Kolkuu saa u arkay buu: "Maxamari baa ii dhib." "Xamariyo waan kaa hayaa." Intaa keliya ku yidhi. Xamariyo nimankii waan kaa hayaa, macnaha waan qabtay. Way wada yaqaanaan dhammaantood wax magafa Addis Ababa ka ah. Bas uu sii jara taleefanka, waa cararay ninkii. Waan soo soconnay, meel Nikhla Hotel la dhuuna keenay oo macnaha qolo Yamaniyiin leeyihiin.
Oo Addis Ababa gudaheedii.
Aa.
Waana soo celiyeyba.
Soo celiyey, wuu naga kansalay.
Tigidkii.
Aa. Meel Nikhla Hotel la dhaho, markaa mid kanaba 5,000 buu ahaa tigidhku. 10,000 oo Etoobiyana oo waqtigaa $100 ahayd yuu ka kansalay, ka khasaariyey niman kale. Waan is soo raacnay.
Markii uu soo dhacay.
Wuuna soo dhacay camal.
Waa garta.
Waxaan imaadnay Nikhla Hotel, waan wada qadaynay. Wuxuu igu yidhi marka kan yare kalete de ahaan igama yare, laakiin mataqaantaa nin iska yar miskiin u muuqdaa.
Waa nin qabow.
Aa, marka dhinaca anuu garabkay qabtay, wuxuu igu yidhi: "Niyow, may maqlaysaa? Niyow, magafaha raggan magafaha qaarna waan ka shaqaysanaa, qaarna waan ku shaqaysanaa. Kan hadda ila socdaa waa magafi, ma fahamti? Ninka hadda idin watay ee diyaaradda idin saari rabay, dadka uu Liibiya geeyo meelay galaan lama yaqaan.
Waa garta.
Eritreyaan iyo Tigre iyo balaayo afka u geliyaa. Marka dadkii meelay ku dhibceen lama yaqaanaba. Xero damaanad lama idin geeyaa ilaa Addis Ababa, Itoobiya oo dhan intaad ka baxaysaan ilaa Matama anaad isoo wacaysaan, waa Cadnaan baad dhahaysaan. Askari walba oo Etoobiyaan hadduu idin qabto wax idinla hadli karaa malaha. Dadka uu Liibiya geeyo meelay galaan lama yaqaan.
Waa garta.
Eritreyaan iyo Tigre iyo balaayo afka u geliyaa. Marka dadkii meelay ku dhibceen lama yaqaanaba. Xero damaanad lama idin geeyaa ilaa Addis Ababa, Itoobiya oo dhan intaad ka baxaysaan ilaa Matama anaad isoo wacaysaan, waa Cadnaan baad dhahaysaan. Askari walba oo Etoobiyaan hadduu idin qabto wax idinla hadli karaa malaha." Marka waan yar aamini weynay inuu macnaha naga raadinayo inaanu ku cadcadnahay ilaa hadda inaanu tahriibno iyo inay ka dhab tahay baanu.
Marka weli idinku difaac baad ku jirtaa, tahriibyaal ma nihin baad ku haysaa.
Waan ka qaadan la'na.
Waa garta.
Ma fahant? Anaa marka iska qaatay wax walba inuu dhacaan yaan arkay, ma fahant?
Go'aan baad gaadhay.
Kala socda ee Axmed Yare la dhahana, macnaha mataqaantaa igu leeyahay waa magafana, in macnaha magafa yaa kaana waxbaan yaan macnaha markaa ugu yar malanaya. Waan is soo raacnay. Wuxuu igu yidhi: "Niyow, waxaad samaysaan, waxaan idin geynayaa xere damaanad leh, ninka Axmed idinku wareejinayaa ee mataqaantaa ilaa meeshaasna kii yaraa kala marka yaa kala dhicin kara."
Difaac baa xirtay.
Ani xaafaddanadii wac ninkan meesha hoteelkeeda jiifkeeda na geeyey buu muuqaalo wuxuu ku qoray madaxa dabagalka tahriibka ee booliska ee deegaanka, isagii oo xafiis fadhiyo oo tobaniyo dhalinyaro uu soo celiyey iyo waxbuuna tusayaa. Marka 30kii qofba 10na wuu celiyaa, 20 wuu sii wadaa, oo 10na dowladdu shaqadiisii ku ilaashadaa, 20na wuu sii wadaa.
Waa garta.
Marka.
Kii yaraa baan kaa dhicina, xaafadii wac buu yidhi. Xaafadiibu lambarkeedii buu gelinayaa, arbudhima wacaa baanu dhihi kadaa kadaa.
Kugu xooxinayaa.
Aa, ana haddaan waco hadda xaafadiina idinku celiyana, mataqaanta iyagoon baa nooliga idiin soo diri oo mataqaanta oo dib idiin celinaya. Markaa teleefonadanadii waan gadnay, wax walba waan gadnay. Xaafadii haddana hadday nooli noo soo diraan, haddana aan halkanagii sidanadii ku noqono, yar hawl kale ila noqotay.
Waa sax.
Waxaan ku idhi, niyow, idinku iska taga, ninka annagaa sii wada hadlayne. Ma fahanta? Meel hotel jiifayna geeyeen, way naga tageen. Kii baan ku idhi, niyow, labadii jeeroo horeba waxa lagu celiyey ilaan waa jileecaaga. Ninkii baan canaan ku bilaabay, kii yaraa kale. Ileen adu waan iska noqon baa dhahdaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi marka mataqaantaa, warniya wax walba waa dhacaa. Ninkana hadalladiisa aanu qiimeeyey, meelo badan baan ka eegay, waa ka dhab. Niyow, mataqaantaa aanu soconno, wax walba waa dhacee. Ileen kululey way nagu caddaa inaynu tahriibayno, wuuna arkaaye. Haddii uu hadal inaga sii raadinayo inaan ilaa hadda aanu kusii cadcadna, yaa waxa nagu samayn lahaa lacalla, wuuna arkaa inaan tahriibayne. Ee qorshahan uu sheegaya waa ka dhabe, niyo ma soconnaa? Haye burkiyaa u qaatay.
Markaas waa aqbalay.
Iyagii baan wacay, waxaan ku iri, niyo, qorsho waa caadiya, niyo tiirka noo soo jara. Annaga kii hore ee nalaga qaatay iyo mataqaantaa iyo kuwan midkoodna danka meli inaan soconnaa yaa noo dana moogta.
Idinku ahmiyaddin waa safar. Ciday doontaa wad.
Cid aan dan kalena ma jirto. Haddii 10 jeer oo dambena la soo celiyo, kii haddana na wadayo unba annaga, ma fahanti? Waan soo tagnay. 2 habeen markaan meeshii deganin, yaa subaxii dambe yaa kuwana way ka siyaasad roonaayeen. Annagoo saddexaa tigidhka noo soo gooyeen, kuna raacaya oo na geynaya Gondar, ilaa Gondar oo raaci la dhaho iyo labadanadii.
Kan marka waddadii buu fahansan yahay.
Kani wuu ahaa waddadii inuu fahansan yahay, ilaa airportkana wuu nala gelayaa oo dee nalama dhici macnaha cid kale nagama dhici karto.
Diyaaradduuna saaraya.
Marka wuuna soo kaxeeyey ilaa Gondar. Waan sii wada hadalay. Waxay dhaheen mataqaantaa, niyow, marka aad diyaaradda aan ka degno aan gobolka Axmaarada Gondar kaga degno. Aan sii wada hadalay. Waxay dhaheen mataqaantaa, niyow, marka aad diyaaradda aan ka degno aan gobolka Axmaarada Gondar kaga degno, Axmaaradu hadal bay iyay dhahaan dadka, hadal Soomaalida caan ku ah oo waryaa waryaa bay ku dhihi inaad Soomaali tahay kugu fiirinayaan, ha soo eegin.
Markii waryaa lagu dhaho.
Haa, haya. Midda kaleete ayna isku dhinaca marna dadka kala raaca, Axmaarada diyaaradda ka degaysa dhexgala. Sidii baan sameynay, midkana mid buu raacay. Askartii baa sii sheegayeen Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Maxamed, Maxamed, magacyo Soomaaliya ku dhawaaqeen, ma fahanti? Si aan balina inaan soo eegno, wayna qaban lahayn, wayna xidhi lahayn, moogta. Waan soo eegi weynay, waan tagnay. Waxaan silsilad waxaa weeyaan mataqaantaa laga shaqeeyey magafo. Kolkaan saa airportka aan oga baxnayba, macnaha gaari baa noo taaganba.
Oo magafaa.
Nin magac annagii loo sii sheegay oo iyagii ay soo waceen yaa noo taagan. Nin baaba halkaa isagoo taagan, Maxamed, Maxamed iyo nin gaari wata oo macnaha gaarida diyaaradda dadka airport dadka qaada ah.
Tagaasidii.
Kii baan fuulay. In fiican markaan soconay, bajaaj buu nagu wareejiyey. Bajaajtii baan ayaana waday. Hotel iyagu leeyihiin oo cuntada ay bil ku bixiyaan bayna geeyeen. Halkii baanu canjeer Itoobiyaanka isla dhacaynay muddo 5 beri ah.
Halkii waa hee.
Baanu canjeera xabashida muddo 5 beri ah garaacayna.
Waa gartay.
5 beri kadib yaa amin min asubax oo salaadii subax iyo mataqaantaa iyo soo bax soo baxna dhehen. Waxaan ugu gureen gaari ambalaasa, waa labadanadii iyo wiil Tigre ah. Kii kale halkaaba nagaga hadhaya asagu.
Shaqadiis waa dhamaystay.
Labadanadii iyo wiil Tigre ah waan soo tagnay. Gaari ambalaas soo fulay 2 saac iyo badh markay tahay subaxnimo, ambalaastii ka degliyey. Halkaasi marka cadaabtu nooga bilaabatay iyo lugtu. Gaarigii ambalaasta ahaa dhowr kontarool buu na soo dhaafi. Ka degabayna dheheen. Meelo beera aan gallay, beertii markaan fadhiisanay, meel biyo dushoodana fadhiisiyeen unbay noo imaan waayeen. Kolkaan 2 saac iyo bar bay yaan ka degnay, adu sagaaladii baan fadhiisanay meesha. Salaaddii maqrib, ma fahamti? Salaaddii maqrib yaa nin kaba annagoo sidii ah oo gaajo naf ah, yaa nin kaba caaga ku go'an. Annaga waa lugeynaya may nagu dhihin. Intii ninba waxay nooga soo shekeynayeen raaxo gaari tu gaari ah. Nin kaba caaga ku go'an baa noo yimaaday. Roob baa da'aya, waa gudcur, waa madow, ma fahamti? Halkii baan lug ka bilownay. Lugta toos xataa looma lugeynayo, mataqaantaa, wuxuu si gadaal camal ahba noo soo celiyey, ma fahamti?
Oo meelo laga cabsanaya jira oo ka leexanayo, ma fahanti?
Waa la qardajeexaya.
Habeenkii oo dhan markuu na waday iyo salaada subax oo soo dhow tuulo hooyadii abii degan yihiin kana waday buuna keenay. Tuuladii baa wuxuu nagu hayay muddo 3 beri ah. Saddexdaa beri wuxuuna siinayay.
Isagu waa yabar.
Waa magafade, laakiin waa axmaar.
Waa.
Waxaana waa silsilad tuulo walba ninka u dhashay yaa inta aaggeeda ku dhaafinaya.
Oo yaqaana.
Intaa marka uu kaasi ku wado, tuulada kaleete ee ku xigta kuwa dhashay baa soo baxaya oo xaggii baadiyaha idinkaga imaanaya, meel ay isku yaqaanaan kaabaa idin sii wadaya. Rag sii nasnaa unbaa naga iskala nasin doona marka.
Intaa waa laweynaysaa.
Intaa saddexdaa beri waxayna siinayeen aan guriga kan gurigooda joogno tuulada, wuxuuna siinayaa canjeero xabashi macnaha bil meelaha taallay oo Canjeero xabashida markeeda hore dhanaan tahay, haddana bil taallay, maxaa mala oo haddana lagu daray caano lo'aadoo iyaguna 2 bilood yaallay oo biyo iyo faar kala noqday, ma fahanti?
Oo angagtay.
Biyo iyo fulad.
Waa garta.
Waa cuntada gobolka ugu qaalisanba in gobolka Axmaarada. Inta aan dhex soconay waxaasaan cunayna.
Waa calool furane.
Caano lo'aad iyo canjeera xabashida, ma fahanti?
Waa garta. Haddii caloosha ku
Canjeeradana bil habeen bay dubaan, 2 bilood kadib bay haddana dubaan. Axmaaradu way rasteeyaan. Waxaan ku niyo Saddex ya.
Xumaan kame waa ka wanaag. Xumaan ayaga kame waa ka wanaag.
Waa cuntadooda badde, cunto kale ma yaqaanaan.
Tii ugu qaalisanayd. Waa garta.
Waana gobol dee shiid ah oo baaba ah. Markaan 3 beri joognay baan ku uri, niyow, baaba'nay ee kibirka hore intuu nagu jiro cuntadii aan cuni weynay, cuntadaasi malab bay noo noqon doontaa meelaha dambe.
Waaya.
Yaa waxaan ku uri, anaa xabashiga garanaya. Markaa waxaan ku uri, niyow, mataqaantaa enerjigii aan ugu talagalnay Liibiya inaan ku qaadanaba gobolka Axmaarada nagu sisay, gobolkiina nagu sisay. Niyow, anagu ma xagga baan usoo tahriibnay mise Liibiya aan u soconay? Yuu yidhi, caawaan baxaynaa, habeen baa la socon, tooshna la isu iftiimin maayo.
Waa la guurayn.
Haa. Amin salaaddii maqrib, salaadii cishaa meelahaas buu qori qaatay, nin kaleeto soo kaxaystay, kii kale hor soco buu yidhi, isagiina qorigiibuuna daba wataa oo in fiican buu naga dambeeyaa. Oo gobolka Axmaarada xilligaa waxaa ka jiray dagaallo Abiy Axmed iyo Faano qolo la dhaho gobolka Axmaarada shufta ah camal. Wuxuu nagu yidhi, waan xustaa oo mataqaanta habeenkii markaan aan macnaha gurigooda ka baxayna canjeerona soo hordhigo yidhi, cuna. Ila ninkana moogta wuxuu garanayaa waddada iyo silaca noo dambeeya moogta, annagana kibirkii baa nagu jiro oo ma cunaan, ma cunaan, niyo nabad baan ku nidhi. Canjeeradaasaa habeenkii barhkiisii baan qoomeeyey, maxaad cuni weyday?
Gaajada.
Waxaa silaca aan aragnay. Halkii baan ka lugeynay habeen.
Safarku see ahaa marka?
Yah.
Waddadu see ahayd?
Waddo waa buuro, ma fahant? Buuro dhaadheer oo dhagaxa aad yaabayso oo mataqaantaa toosh in la iftiimiya aan la ogolayn, ma fahant? Kolkuu midi kufo ee intuu dhagax la rogmado uu dhulku dhaco, tooshka in yarar sanoo iftiiminaya, in yarar haddana saas usii daminaya. Garabidhaankan roobka markuu boodboodi jiray yaraa.
Ha, gaari bidhaanka.
Kaasaan ku soconnaa. Kolkuu bidh ahaano meeshu bidh ka ahaan, alxamdulillah intaan dhahaan lugta saaraynaa, ma fahant?
Gaari bidhaanka iftiinsanaysa.
Aa, waa gudcur madow oo cirkaa daruurale, waana gudcur, roobna wuu socdaa, roob weyin baa da'aya. Habeenkii oo dhan markaan soo dhaweynaynay, nin kaleete aan saaxiibaan nahay baa markaa yaa nin yar buuran ah uu islisay oo bodiyooyinkiibuu isku lisay oo u silcay.
Waa isjara.
Aa.
Waa.
Markaan in fiican soconnaba, anoo aniga naf ah yaan isaga ku nasanayo, isaga u istaagaynaa baan dhahay, ma fahamt? Anoo sii nastay markana soo gaaraya, haddana waan sii soconayna, wuu nagu daba silcay. Kan kaleeta Tigreegiina wax weligii lugeyn jirayba waabana siri oo saas unbuu noo garabooday.
Waa shaqadiisii.
Haa, marka aduu ay tahay salaad subax soo dhowdahay baanu meel isdhignay. Roobkii sadarta u weynaa ee da'ayey baan hurdatii u macaanay seexanay.
Ay, roob da'ayo.
Iyadoo roob da'ayo baan subaxii yaan macnaha dharkii baan dhulka fujin waayey.
Hurdada seexatay.
Aa, macnaha roobkii baa ku dhejiyey dhulka.
Macnaha adna dadka u gamaaday.
Aa, yaan garan lahaa. Waan soo tagnay meel degmo Saanjo la dhaho, Saanjo oo ay qolada faanaday ku badanta baan duurkeeda soo istaagnay, macnaha korkeeda meel laami kaga quman. In badan buu taleefon ku hadlayey. Kolkuu taleefonkii dhammaystay yaa gaari baa noo soo istaagay iska roga ah. Gaarigii iska rogaada buu galagalan yidhi. Gaarigii markaan saa u fuulay, waxa saaranba waa faano gaariga.
Faanadu waa kuwii askartii.
Waa askartii oo waa dad duurka ku jira dee oo dowladda diidan Abiy Axmed, ma fahamtid?
Waa on aliftii.
On alif camal.
Waa gar.
Marka kulan gaarigii fulay, waxay ku dhaheen ninkii darawalkaa, "Noo deji nimanka, nimanka noo deji," bay ku dhaheen. Wuuna soo dejiyey, waan soo orodnay, kii baan hor orday. Meel dhir ah, waa wada dhir gobolkoodu, micnaha gobolka Axmaaradu, meel dhir ah baan dhex galnay. Waa niman weligooda loo dadka erin jiray dee, iyagoona dulta taagan maan arag, ma fahamtid? Meesha dhirteeda ku islahaan waa dhumateen, iyagoona dulta taagan maan aragn.
Oo faana u gacan gashay.
Haa, waana soo qabteen. Mid waliba waa 100 nin bay meelaha kor u dhaafayaan. Askartiisay u dhanaayeen oo intay silcaan oo gaajalaysa dharkay qabaan iyo say u egiin aadan garanayn. Yaa mid walba ani 20 baa xaggaa ila baxday, kii yaraa kale 20 baa dhinaca ula baxday, kii yaraa dharkii aan qabay laba laba shay baan iska dulqabnaa, moogtahay, si ilaan boorso ma qaadi karree. Maa dharkanagii baan qaybna tuuray, qaybta kalena iska dul xidhanaa. Marka dharkii intii aan ka dulgashanaaba laba surwaal baan iska dulqay, labadii surwaal mid bay igala baxeen, labadii shaati mid bay igala baxeen. Mid walba wuxuu leeyahay, mataqaantaa, inay warqa, inay warqa, inay warqa buu leeyahay, waa aniga dahabkayga, aniga dahabkayga, afxabash.
Oo idinkaa dahaba.
Haa, dhinacaas noola baxay. Waxaan la yaabana hadda, waxaan la yaabaa, mataqaantaa, say Soomaalida meelahay degaan Axmaaradu ay si nafisa ugaga dhex shaqaystaan iyo sida deegaankooda qof Soomaaliya hadduu tago nooca uu ka yahay. Dahab buu ka yahay dee uu ka, ma fahanta? Waxaa marka dhacday ninkii dhakhtarkaaba habeen amin siq dhaxa yaana laga bixiyey.
Waa lala baxa.
Albaabkay soo gargaraacaan, way bixiyeen.
Waa oo maxaa loola baxa?
Waa la dilayaa baan isnidhi, annagoo yaaban oo maxaa taloo ku dhici doona isleh oo inay dilayaan dee qoladan anagu dil un baanu ku naqaanay, soo maha?
Wax loola baxa waa la dilaa uun.
Aa, buusiqdii dhex noo soo galay isagoo sigaar iyo wax wata. Maxaa dhacay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi gabadhii Ikraan ahayd soo ma garanaysid? Waa gabadh Suudaan naga soo raacdaan ku dhihi jiray, Bini Caamir oo Muslim ahayd oo kitaab Qur'aan iyadoo wadata anagana soo raacdo.
Oo Bin Caamirka ahayd.
Haa. Macnaha gabadhii baan kii meesha u sarreeyay u dilaacinayay, intuu sakiin ii dhiibay oo ii qabtay baan u dilaaciyey, oon soofti kaga hagaajiyey, oon ku fasaxa.
Inuu kufsado.
Haadee uu galay.
Waa gar.
Ma fahamtid?
Gabadha marka uu gabadha yare ee uusan isticmaali karin waa loo dilaacinaya.
Waa loo dilaacinaya, dhakhtarkaas u dirsanaya, dhakhtarkuna waa ku qasban yahay, naftiisa ayaa ku jirta.
Dooq ma jiro.
Ma jirto.
Naxariis ma jirto.
Xaaraan.
Waa gar.
Ma fahamtid? Gabadhii buu dilaaciyey. Muddo kadib gabdhaha Soomaalida ee qaylaya iyo kuwa ooyaya waxaaba u adkeysan waaya dhakhtarkii. Xaafadoodiibuu wacay, wuxuu ku yidhi haddaad hadda lacagtii iga soo diri weydaan dib isuma sheegan doono. Lacagtiisi baa 17,000 baa yaa 13,000 mar baa lasoo geliyey, 4,000 mar baa lasoo geliyey isla maalin gudihii.
Markaasuu baxay.
Uu sii baxay. Ka kalena isla maalinkaasa isna kolkii macnaha kan wacday yaa isna mataqaanta xaafadooda intay maqli weyday oo ka dhaga adayga, nin weyn buu ahaayoo khaladkiisa la yaabanayn moogta, iyo muuqaal buu yidhi halayga duubo, isagoo nin weyn intuu isqaawiyo uu seexday, waa la garaacay. Muuqaaladiiba marka meel walbo ay reerkooda jiraan ka soo hadleen, isna lacagtii baa laga soo shubay. Waa israaceen. Marka intayna israaceen ka hor waxaa jirtay kan meesha u sarreeya oo Maleeshiya jooga, Maleeshiya jooga, marmar buu yimaadaa.
Madaxda meesha ka.
Aa, marmar buu yimaadaa, ninka iskale xaqlaha weeyaan. Marmar buu yimaadaa. Maalin u yimaadaba marka May, waa Eritrean iyo Suudaan baa iska dhalay.
Carab baa?
Isagoo maalin gabadh yarar oo marka gabadh Xabasho ah meesha ay kaga dhaleen, isagoo xabad ku ciyaarsiinaya qori xabada oo saddexna dhinacan kaga ridayay, saddexna dhinacan, yaa xabadii baa dhagax ku dhacday, albaabka naga soo gashay. Ku aani halkaasoo kaleeta iga fadhiyey bay halkaa kaga dhacday.
Oo wiila.
Aa, xaggaasi kasii baxday, reer Hargeysa u ahaa. Ku kaleeto reer Hargeysa halkaa kaga dhacday, way dhex fadhiisatay. Labadaba iyaguna mataqaantaa micnaha dhakhtarka iyay micnaha ku badbaadeen.
Wiilkii.
Aa, ninkaa yareer dheerka ku badbaadeen.
Waa garta.
Habeen iyo maalin mataqaanta sayna infection u qaadin, maadaamay meesha bilaa nadaafad tahay. Intuu micnaha laba midhoo saabuun usoo qaaday yidhi oo saabuun suuqa loogu doonay oo magaalada loogu doonay, yuu farta in intaa la bukan calooshiisa gelin jiray oo dhaqi jiray.
Oo ku dhaqi jiray.
Aa, labadiiba iyagoo fay ah
Wuu ka tegey meesha.
Iyo meeshii ka baxeen, isagiina bax.
Adiguna dhabarkii waa kuu kama.
Ana dhabarkii waa ii kamay. Xaafadii 5700 bay markaa soo dirtay, ma fahant? Muddo kadib bay haddana yahay 9300 soo dirtay, anoo sidii u jooga, ma fahant?
Meeqaa markaa lagaa hayaa?
Marka 15,000 oo xidhan baa laga hayaa.
Waa
Waan soo tegey, waxaan imaaday mataqaan.
Intee biloodda joogtaa markaa?
Marka waxaan joogaa hal sano iyo dhowr bilood baan markaa joogaa. Yaa waxaa dhacday nin askari ah oo Kufra askari ka ah oo yaa la soo bedelay oo daacada. Halkaa nin baa daacada ah yaa la soo bedelay.
Daacadda inaan isla fahanaan rabnaa.
Nin askari oo caadi u shaqaynaya dee.
Oo dowladda u shaqeeya.
Oo dowladda u shaqeeya sida caadiga ahayda yaa la soo bedelay. Waxaa lagu soo bedelay Tazurba oo tuuladanada ah.
Isagu markaa wuxuu joogay?
Kufra.
Magaalada Kufra la yidhaha.
Kan makaronaha noo keena bishiiba labada jeer iyo makaronaha keena oo jaajus ahaana oo magaalada kolba wixii ka jira nimankan la socodsiiya, kuwa annagana haystee magafeeya xabash. Kan makaronaha noo keena bishiiba labada jeer iyo makaronaha keena oo jaajus ahaana oo magaalada kolba wixii ka jira nimankan la socodsiiya, kuwa annagana haystee magafeeya xabashidii hadday magaalada tagaan iyaguna sidanoo kale xero la geysanayaa. Sida annaga isu ilaalina camal bay meesha ugu dhex jiraan, magaalo ma tagaan.
Waa garta, ayagu igu addoomo weyaan.
Nin caraba unba makaronaha keena, nin carab unba magaalada wixii war ka jira iyo haddii xerada lasoo ogaaday iyo usoo sheega. Waxay ogyihiin ma jira iyagu, waa annagoo kale un. Waa sababta keenaysa inay gabdhaha kufsadaan iyo wax gabdho ay u fasaxan yihiin ma jirto. Gabdhaha meesha ku jira unbay mataqaantaa gabdha u ahaa, gabdhaha meesha ku jira unbay, ma fahanti?
Waa garta. Gabdhaha intaanan aadin xerada iyo burburkeeda, gabdhaha bal ka waran ayaga.
Waxay gabdhaha dee mataqaantaa lama qasbo, laakiin caadi bay u qabaan.
Wayba guursadaan?
Ma guursadaan. Ma gabdhuhu waa iska reere qabow, ma fahanti?
Hay, waa afgobaadsanaysaa, caadi u waran.
Afgabaadsi waxa maaha. Macnaha gabdhuhu Haa.
May, adiga kula hadlayaa. Adaa afgobaadsanayay sidee?
Macnaha gabdhuhu
Waana u noqoto gabdho kale ay Soomaalida hadda maantayna daawan doonaa ay wax u maqlaan.
May, gabdhaha lama ciqaab ahaan iyo cabud, macnaha meesha rag wax kagama qaataan.
Waa garta.
Laakiin qaab kale oo isla qaabkaasuna way wax kaga qaataan.
Waa garta.
Waxaa weeyaan waxay ku samaynayaan in gabdhuhu ciqaab uma adkaysan karaan, ciqaabta rag u adkaysanayaan. Anagu qolalka aan ku jirro muddada halka san iyo macnaha iyo 4 bilood baan aanu sii marayaa oon qol uun afar derbi uun ku jiraa. In gabdhuhu kuma jiri karaan nooca, ma fahanti?
Waa garta.
Waxaa marka dhacday gabdhaha waxaa lagu samaynayaa mid ka midaba lasoo bixinayaa, kareemaa magaalada looga soo qaadaya, ka carabkii markuu imaanaya loo dirayaa, halkaas iyo ku kareemaysanaysaa sida iyadoo wadankii joogto caadi ah. In qol baa lala degayaa, caadi baa lagu qabayaa.
Qabitaan bilaa mehere.
Marka inay xidhnaato qolka injirta ku xidhnaataa waxay ka doorbidaysaa
inay ninkaas kala seexato.
Oo cuntada caadiga ee jikinka iyo bariiskii in caadiga la karsanayo, makaronahan aan la isiinayn. Ma fahanti?
Marka waxay ku bedelanaysaa sharafkeedii iyo gabarnimadeediiba intaa ku bedelanaysaa.
Iyagaa qaabkaa ku bedesha, laakiin wax xoog lagaga qaataa horta maba diidi karaan oo cabsidiina way jirtaa mar walba.
Waa choice ma jiro.
Iyagoon iyagu qasbin, iyagoo sii cabsanayaan. Waxaan magafii moogta, waxa waa khaakha moogta. Cabsi ay sii cabsanayaanna way ku diidayaan. Naag halkaa martayna dee sideedaba markeeda horeba naag sharaf lamaha, ma fahanti?
Waa garta.
Sida caadiga ah. Naag halkaa martay, naag markeeda horeba fiican ma marto Libiya, ma tagto.
Waa garta.
Naag iyadoo macnaha 10 habeen guri nin la joogta, macnaha meel xera la joogta, ay isbadbaadinayaan, iyadoo waddankeena caadiga aba aan joogno, halkaa ma marto.
Waa garta.
Naag waddanka dhexdiisaba aan
Ragga yaryaroo la duufsadana way jiraan oo laga caqli badiyana.
waa noocaas way jiraan Dee oo kuwa cabaadaya siqda dhexe sakiinta loogu jeexayo weeyaan kuwaas.
Waa kuwa, haa.
Ma fahant? Laakiin intooda badan waxa meesha ka jira way la haystaan intooda badan. Marka waxaana qaar baa waxay ku dhahayaan alaankaa kuaan ku dhaho waxa meesha ka jira ma ogidaha tahriibin yaa ani gabdha igu dhaheen waxaas wax weyn ma ahe mu naga go'ayaa macnaha niyo Yurub ma gelaynaa niyo.
Sida doontaa lagu galaya.
Waxaa ka dhamo.
Waay.
Ma fahant? Marka waxaas wax weyn bo micnaha kama ahaba. Marka gabdhaha mataqaantaa qaab noocaasoo farsamaysan yaa wax lagaga qaataa oo mataqaantaa raaxa yar baa la tusayaa oo bannaanka ah. Marka gudihii iyo injirtii iyo aradkii baynu adkeysan karin. Dhar baa loo keenayaa, shopping oo dhan baa bannaanka ayaa loo keenaya qolka. Cunto jikin iyo bariis iyo khudaar caadi ala oo iyagu bannaanka ku karsadaan bay arkaysaa, waxaas la cunaysaa saddexda waqtiba caadi baa loo qabayaa.
Naag aan meher lagu qabin uun wey. Meherkii islaamka waa meesha ka maqan.
Caadi bay guriga ula degan tahay.
Waa
Ma fahanti? Mid xanuun qabiyo midaan qabinida iyagu way isugu jiraan oo waa iyagan wada darsanaya tu walba, ma fahanti? Marka saanu saa ugu jiray yaa mid xanuun qabiyo midaan qabinida iyagu way isugu jiraan oo waa iyagan wada darsanaya tu walba, ma fahanti?
Marka saanu saa ugu jiray yaa annagoo ani 15 layga hayo xeradanadii Soomaalida dhan. Markaa waxaanu nahay intay wada baxeen yaanu 14 nin nahay iyo sagaal gabdhood, ma fahant? Intii kale Soomaalidii baxday. Xabashaduna markaa 100 iyo hee weeyaan.
Waa
Dadka nagi noocaas anagoo Soomaalida 14-ka ragga ah, ninka ugu lacagta yar baa 5000 laga hayaa, xabashadana ka ugu lacagta badan baa 3000 laga hayaa.
Waa garta. Xabashadu ma qolkii nagula jirtaa?
Xabashadu qolka nagula jirtaa. Soomaalida dhinac bay fadhidaa, iyaguna dhinac bay fadhiyaan.
Waa garta.
Marka waan soconnay. Waxaa dhacday mataqaantaa inuu askari yimaado, kii carabka uu soo sheego inuu askari daacad yimaado, xerada lasoo ogaaday. Habeen bay amin maqrib dheheen nin waan guuraynaa.
Waa la geediye.
Haa, waan soo baxnay annagoo saxaraha bartankiisa marayna. Yaa qolo jaadis la dhaho, jaad waddanka la dhaho, manaa mataqaantaa?
Waa garan.
Oo madmadow oo saxaraha ka dhex ganacsata. Waxa la kala dhacayo ee meesha waa annaga moogta, oo shan nin oo laba oo saddex qori oo yaryar iyo laba qori oo waaweyn bay wataan iyo laba gaadhi. Annaguna saddex gaadhi baanu ahayn. Hal gaadhi oo kii ka Tigreega ee meesha maamulayay uu saaraa iyo gabdhaha Soomaalida ahaa iyo dhowr Tigree ay saaraayeen uu badbaaday labadanadii gaadhi ee kaleet. Kii Soomaaliga ah ee meesha ku-xigeenka ka ahaa gaadhigu saaraa baa horeeya, kaanaguna u dambeeya. Kan Soomaaliga.
Kan Soomaaliga waa kii reer Qardhoodka ahaa.
Haa, kuwa Carabta ah iyo kuwan Xabashida ahba xoog buu iyo macnaha kula nool yahay. Wax asxaan uu kula nool yahay ma jirto. Macnaha keligii baana bannaanka ayaa ku noolaa dee markaan xerada joognay wax Soomaali ah.
Dhakhtarkii iyo wiilkii kalena waa baxeen.
Aa, way tageen. Waxaa marka dhacday mataqaanta, kii Soomaaliga ah baa kii Carabka bastoolad ku qabtay. Wax bastoolada, wax qori ah bastooladaas wataan. Wuxuu ku yidhi kii Carabka isaga darawal ku ahaa weeyaan iyo dadka la saaran, haddaad istaagto adaa u dhimanaya. Muna istaagin, wuu socday. Isagoo sidii u cararaya baa laba taayiroo isku dhinac laga xabadeeyey, ma fahant? Gaarigoodii baa dhinac u dhacay. Marka kii Soomaaliga jaqilkaasu ka jabay, annaga kii annagana watay wuu iska daba istaagay. Marka in labadii gaari iyagu wateen iyo gaariganagii iska istaagay bay yaa nagu soo cabeeyeen. Kii dhacayna intii Carabta ee darawallada bay u kiciyeen, taayirre istabna ay siiyeen. Waan soo soconnay muddo 3 beri. Markaan soo lugeynayna aan gawaarida soo saaran, inaan midh afka saaran, yaan magaalo Safa la dhaho yaan soo agmarray. Inaan magaalo agmarayno annagu markaan safar walboon gelayna, sharaac baa dushana laga saaraa si aanan jawiga iyo mataqaantaa iyo meesha aan marayno iyo aakhiriya adduun meel aan marayna baanan u ogaan u dhagaxnaan u indhexnaan baa shiraac baa dushana lagaga xidhayaa haddaan maalin safrayna, haddaan habeen safraynaba.
Waa garta.
Marka gawaarida aayar socotay, markay gawaaridu aayar socoto ee nalkii dansatay, waxaan dareennay inay magaalo ag marayaan. Laba xabashi ay ka badbooday, macnaha gaarigu aayar buu socdaa, laga boodi karaa moogta. Laba inta sharaaca iska qabteen ka badbooday, maan la ogaanin bay iska tageen. Inaan Liibiya qof baxsaday badbaadayno waxaa garan labadii xabashida ayadee ka badbooday xeradii aan geli doona baan ugu tagnay iyagoo jooga.
Waa garta. Meel loo baxsadaa male.
Waan soo soconnay. Markaan magaaladii isleenahay muddo bar saaca soo dhaafteen bayna istaajiyeen, sharaaciyadii ba naga qaadeen, meel bay nagu daadiyeen, gaari bay waceen, casho noo keen bay ku dheheen. Meel casho laga dalbanaya ma meel fogba. Gaari baa casho u keenay. Iyaga intay nagu dul casheeyaan unbay annaga hore unba hore noo sii wadanayaan. Iyagoo cashadii markaa casheeyey bayna dheheen seexda. Maantoo dhan xashiish bay cabayeen, balaakash baha la dhaho qoyano aad oo Liibi laga cabo bay cabayeen. Hurdo sakhraan bay seexdeen. Marka hurdo adag bay seexdeen.
Waa daateen.
Anu markaa gaajaan naf ah.